Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa in dhoweyd safar ku joogay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo kulamo kula qaatay xubno ka kooban beesha caalamka. Kulankan oo noqonaya kii labaad ee uu Nairobi kula yeeshay xubnahan ayaa uu kala hadlay sidii ay Somaliland wax ula qabsan lahayd caalamka, iyadoo dhinaca la iska dhigayo kaalmadii hore. Haddaba barasare Axmed Muuse Cabdi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii jaamacadda magaalada Burco, hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey magaalada Nairobi u joogay waxbarasho, isaga oo shahaadada PhD ka diyaarinaya jaamacadda Mount Kenya, ayaa si dhow ula socday safarada madaxweynaha Somaliland, waxaana weydiiyey bal waxa uu isleeyahay Somaliland way usoo kordhinaysaa kulamadii u dambeeyey uu madaxweynaha Somaliland Nairobi kula yeeshay beesha caalamka. Waxaanu yidhi:
Runtii niyow, intii Somaliland xukuumaddan cusub ee wadani ay talada dalka qabatay, waa markii labaadee ay Nairobi maaragtay wafdi uu madaxweynuhu hogaaminayo ay yimaadaan, sidoo kalena ay kula kulmaan safiirada beesha caalamka ee Nairobi safaaradahoodu yihiin. Runtii arrinta ugu weyn ee la odhan karo laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo, sanadkii horeba uu la kulmay, maxay ka bedeshay ama maxay soo siyaadisay, kulankan cusub ise muxuu ku biiriyey kulankii hore? Labada kulan way kala duwanaayeen oo mid waliba marxalad gaar ah ayuu maaragtay dabada ku hayey. Xilligaa hore ay cusbaayeen oo howlgal fara badan oo xagga nabadda u badan, hubka dhigista ciidanka iyo maleeshiyaadkii maaragtay shicibkii qorigu gacmahooda dib ugu noqday sidii looga soo celin lahaa, dowladdii oona dhismaheedii weli aanu dhammaystirmin, maaragtay xaaladdii maaragtay aqoonsi la'aanta ee ay Somaliland ku jirtay, iyo weliba maaragtay hintaaqadii ka soo gaadhay maaragtay colaaddii bariga Somaliland ayaa maaragtay ku jirtay. Kan dambe, kulankan dambe waxa uu ku soo noqday Nairobi mar labaad, iyadoo oo dal ka mida maaragtay dalalka miisaanka leh ay maaragtay aqoonsi siiyeen, isagoo ciidamadii maaragtay iyo maleeshiyaadkii ku guuleystay inuu qarameeyo, maaragtay dowladdiisii oo maaragtay muddo 2 sano ku dhow shaqaynaysay. Marka way ka duwaneyd labada marxaladood horta iyo labada xaaladood way kala duwanaayeen. Waxaa runtii beesha caalamka ay ku soo biirinaysaa waxa weeyaan, horta marka hore wuxuu iib geynayaa fikradda ay maaragtay Somaliland, oo ah fikrad runtii maaragtay xaaladdan iminka ay ku jirto, oo ah in uu dal ka mida maaragtay dalalka bariga dhexe ugu xooga roon leh uu maaragtay gacanta hayo oo dunidii kale ka iibgeynayo si ay aqoonsi dheeraada u hesho dunida. Markaa safiirada uu la kulmay si guud iyo weliba shirdaceedyo uu gaargaar ula kulmay maaragtay wafdiguba waxay iibgeynayeen Somaliland, iyaga oo aan gacanta hoorsanahayn ee doonaya iskaashi iyo waxwada qabsi. Waxay kaloo ka iibgeynayeen xasiloonida iyo maaragtay deganaanta iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka hufan ee ka jira dalka. Waxay wafdigana xoogga saaraysay in ay war gacanta koobaada ay siiyaan, war aan maaragtay gacanta labaad ahayn. Nairobi waa xarunta maanta Africa maanta ugu saameynta weyn leh. Marka bariga Africa la joogana waa meesha wax laga maaragtay miiqo, wax laga unko. Saas aawadeed inay iyagu ay saameyn ku yeeshaan Somaliland oo ay fikraddeeda ay ku iibgeyso oo ay taageero u hesho doodooda oo ay maaragtay soo bandhigto fursadaha maaragtay waaweyn ee dalkeeda ka jira iyo weliba maaragtay kaalinta ay doonayaan maaragtay in iskaashi ay ummadaha la yeeshaan. Taasaa runtii waxay odhan karnaa waxay ka faa'iiday ee ugu weyn magacsamideeda inay kor u qaaddo, sumcaddeeda inay weyneyso iyo in ay iibiso maaragtay qadiyadda ugu muhiimsan ee maaragtay Geeska Afrika, mandaqadaas xasilooni darradu ay ka taagan tahay ee ay Somaliland ku dhex taallo bugcad maaragtay aamina.
Oo la maal gashan karo, iyagoo maaragtay case u soo qaadanaya ama qiso dhabowday ka dhiganaya DP World oo maal gashatay oo lacag hanti aad u fara badan ku maalgelisay dekeda Berbera, in ay maaragtay ummadaha kalena ay tusaan inay yahayn meeshan meel laysku hadlayn karo, maaragtay, oo wax lala yeelan karo, waxna lala wadaagi karo.
Axmed Muuse Cabdi ayaan mar kale weydiiyey, maadaama ay Somaliland hadda heshay aqoonsi, bal waxaa looga baahan yahay xukuumadda, xisbiyada mucaaradka iyo shacabka mid walba gaarkiisa.
Najaxo walaalo, dee horta aqoonsiga xukuumadda mas-uuliyadda saaran ama xilka u yaalla maanta marka aqoonsiga la helay waxa weeyaan in dadkii maaragtay competencies-ka, yani aqoon iyo xirfad iyo waayo aragnimoba hanaan dowladnimo u lahaa, in ay maaragtay isu diyaariyaan oo ay ka duwanaadaan maaragtay shalayta haddii lala macaamili jiray wiil yaroo cad oo maaragtay qaraamaad ka soo ururiyey dunida oo markaa mashaariic yaryar oo maaragtay sandareerisa dadka ku hor eriyey. Maanta waxay u baahan tahay arrimo ka duwan oo maaragtay xidhiidho kala duwan ayaa la yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa wasaarad wasaarad inay noqoto, waxaa laga yaabaa in maaragtay marka dadkii kartidaa lahaa ama shaqaale ha noqdaan ama maaragtay wasiir ha noqdaan ama directors ha noqdaane, dadkii dowladnimadii dowlad la aqoonsan yahay hanaankeeda hagi lahaa in ay maaragtay isu diyaariyaan, oo qofkii aan la jaan qaadi karinna maaragtay uu ay xukuumaddu bedesho oo madaxweynuhu uu bedelo, qofkii maaragtay munaasabana maaragtay la bari taaro oo la empowering lagu sameeyo maaragtay sidii uu hanaankaas casriga ah ee maaragtay dowladnimo aqoonsiga uu la jaan qaadi lahaa. Xisbiyada mucaaradka waxa u yaala laba dhinac inay u kala dhigaan maaragtay umuurahooda. Wixii arrimaha dibadda la xidhiidha inay xukuumadda ku taageeraan, because waa ujeeddadii ugu weyneyd ee ay xisbiga mucaaradka ee berito kursiga ku soo socda iyo kii hore u hayeyba ay ka wada siman yihiin, oo ah in maaragtay aqoonsi Somaliland ay hesho oo uu noqdo dal maaragtay ka mida qaramada qurumaha ummadaha maaragtay dunida ka jira, jiritaan sugan oo maaragtay sharciyeed oo ummadaha uu la wadaagi karo leh. Marka in ay aqoonsiga iyo duruufihiisa ku xeeranba ay dhinac uga soo wada jeestaan, safka xukuumaddana ay carab midaysan ku taageeraan. Laakiin marka la joogo xukuumadda, maaragtay umuuraha gudaha, ama doorashooyin ha noqdaan ama ha noqdaan umuuro kaloo fulineed ama adeeg bixineed ama waxay doonto ha noqotee, xuquuqdoodii asaasiga ahayd ee ahayd inay toosiyaan, dhaliilaan oo maaragtay jidka saxan xukuumadda ku ilaaliyaan oo ay noqdaan maaragtay check and balance, oo iyagu ciddii maaragtay xukuumadda keenada u hayn lahayd, xakamaha ku qaban lahayd inay noqdaan waa lagama maarmaan. Shacabka waajibaadka saaran waxa weeyaan wacyigooda in maaragtay ay bedelaan oo dooda maaragtay xukuumadda iyo xisbiyadu ay u jeexayaan ay la jaan qaadaan, ka qayb qaataan amniga sugistiisa, ka qayb qaataan maaragtay si bini aadamka kale ee maaragtay soo booqanaya ee eegaya dalkan curdinka ah ee la aqoonsaday ay maaragtay siday ula jaan qaadi lahaayeen, ay maaragtay ula falgeli lahaayeen. Marka shacabka kaalinta u yaalla waxa weeyaan ugu muhiimsani in maaragtay ay garab istaagaan xukuumadda iyo xisbiyadaba si maaragtay loo helo maaragtay kalsooni oo ay dadku maaragtay dhinac uga wada jeestaan wixii maaragtay horumara iyo wixii maaragtay hagardaama labadaba.
Somaliland waa dalka keliya ee wadamada ku yaala Geeska Afrika si xor ah oo aan muran lahayn ay dadkiisu u doortaan cidda hoggaanka u qabanaysa, sida golayaasha qaranka iyo madaxweynaha labadaba. Haddaba cadaawadda muddooyinkan u dambeeyey wadamada deriska ah ay u caddaysteen Somaliland ma loo turjuman karaa in ay ka dhalatay hanaanka dimuqraadiga ee Somaliland ka jira, oo aan weydiiyey Axmed Muuse waxa uu ku jawaabay.
Sharafay u tahay Somaliland runtii doorashooyinka ay qabteen oo ah doorashooyin ka calaamadsan oo maaragtay ka murbaxay Geeska Afrika iyo Afrikaba, qaaradda Afrika gebigeedaba. Waa nidaam runtii hufan oo xasiloon oon rabshado wadan, oo weliba xataa heerku gaarsiisan yahay transparencykiisa iyo accuracygiisu aada u sarreeyo, heer hufnaantiisa iyo maaragtay saxsanaantiisuba ay sarreyso, xalaalnimadiisu ay maaragtay in badan oo ka midi saxsan tahay. Marka arrintaas maaragtay doorashooyinku waa waxyaabaha ugu muhiimsan runtii ee Somaliland ay tahay inay iib geyso oo dunida kale ee maaragtay kursiga laga furfuri kari layahay ay kaga duwanaato. Marka runtii waa waxa weeyaan waxay noqotay meel lagu faano oo dunida kale xataa marka ay doonayso dalalka jaarka ah in ay kala hadasho doorashooyinka ay u soo qaataan dal yar oon haysan kaalmo dabadeed, oo aan haysan maaragtay dhaqaalo weyn oo maaragtay wax ku dhaqaajiyo, oo haddana awooday inuu sida dalalka horumaray iyo dalalka soo koraya qaarkood inuu doorashooyinkiisa u qabsado oo doorashooyin maaragtay si silmi ah oo qori isu dhiiba maaragtay laysugu wareejiyo kursiga iyadoo aanay wax dhibaaba ah aanay ka dhicin. Marka dowladahan kursiga ku fadhiya kelitalisnimadu ay maaragtay macnaha weyn u leedahay iyo xataa kuwan maaragtay ku guuleysan waaye inay doorashooyin qabtaan, labaduba waxa ay maaragtay hinaase ka qaadeen waddankaa yare maaragtay doorashooyinkiisu ay sida maaragtay nidaamka u socdaan. Waxa ay maaragtay arrintaasi ku noqotay boog. Waxa ay nabcaysanayaan inay maqlaan maaragtay dal aan legitimacy weyn haysan oo dunida ka haysan, legitimacy ka haysan, oo aan dhaqaale maaragtay xoog badan haysanin inuu maaragtay haddana kaga horeeyo maaragtay hanaanka maaragtay dimuqraasiga iyo hanaanka doorashooyinka iyo hanaanka xasiloonida ee ay isugu dhiibayaan. Marka dhammaantood dalalka deriska ee dictatorshipku uu si dadban iyo si maaragtay toosa labadaba uu u saameeyey, dagaalka ugu badan ugu jiraan ayay kow ka tahay arrintaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Najax walaalo.
Kaasi waxau ahaa barasare Axmed Muuse Cabdi oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Waxaanuu hadda ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo jaamacadda Mount Kenya ka diyaarinayo shahaadada sare ee PhD.